Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad lagu maamuusayey arrintan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Wariyaheena Iid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabad ay maanta xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida wasiirada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradda cadaaladda. Waxa ugu horeyn hadalka furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, isagoo hadalla sabootina iyo soo dhoweynba ka jeediyey munaasabadda.
Waa sii sagootiyeynaa, waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ka asturo. Wasiirka cusubna si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa, aanan ugu soo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladda.
Waxa iyana hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta ay xilwareejintu ka dhacaysay. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, isagoo tibaxay qorshayaasha uu ku howlgeli doono.
Intaanu joognay waxaanu qaban, haddaanu eegno qaybta dhismayaasha, dhamaystirkii jeelka Burco, waxaanu dhamaystirnay, aan bilownay ballaarinta xabsiga Gabiley, waxaanu dib u bilaabid ku sameynay xabsiga Boorama, waxaanu dib u bilaab aan bilaabnay, maadaama lixda gobol ee waaweyn dalka shan gobol waxaa ka jirtay wasaaradda cadaaladdu xarun bay ku lahayd, kumay lahayn gobolka Saaxil. Waxaanu hay-adda UNOPS ay naga caawisay inay noo bilowdo wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, wuuna socdaa kaasina. Waxaanu bilownay website mu lahayn wasaaradda cadaaladdu, website-kii waan bilownay, wuuna dhamaystiran yahay. Waxaa u hadhow inaan lagu guro informationaadkii kala duwan. Waxaanu sameynay TV-yada kala duwan ee dalka qaar ka mida inaanu kasii dayno baro xuquuqdaada, qof walba wuxuu xaq looga leeyahay iyo waxa u leeyahayba inuu barto. Waxaan kaloo sameynay inaanu markii dambena inaan shirkadda Somtel aan haddana la seexano inay fariin gaadhsiiso qof walba muwaadina wuxuu dastuurka iyo xuquuqiyaadka iyo shuruucda dalka u yaala. Gunaanadkii shaqaalaha wasaaradda cadaaladdan kusoo qaadanayaa. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ixtiraama cid kastoo wada shaqayn ka dhaxayso iyo mid aanay ka dhexaynba. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waa shaqaale xalaashada mushaharkooda oo waxay yimaadaan 7:15, waxay ka baxaan 1:30. Waxaan qabaa dalka cid shaqaale kaga damaysa waqtiga ma jirto.
Waxaan ku faraxsanahay in howlo badan la qabtay oo la sheegay. Waxyaalaha anigu aan ballan qaadaya marka waxaa ka mid ah howlaha wanaagsan oo la qabtay inaanay halkoodii ka soo noqon, inaan dib hore usii wadno.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.